Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay sheegeen in kuliyadaasi lagu soo kordhiyey kuliyada cusub oo ay ka faa'iideysan karayaan ardada dhammaysatay dugsiyada sare ee gobolka Sanaag iyo meelo kaleba. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cali Saalax oo Ceergaabo jooga.
Kulankan jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ku shaacinaysay kuliyadaha cusub ee ay soo kordhisay ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Golis ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Waxaa kulanka kasoo qayb galay ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare, hormuudada kala duwan ee kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso, wakiilo ka socday jaamacadda Sanaag iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Mudane Jaamac Saalax. Ka guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Mudane Jaamac Saalax, iyo hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoo warbixin ka siiyey ardayda kuliyadaha cusub ee ay soo korisay jaamacadda.
Dan muhiimadda aynu ka leenahay ee jaamacadda Golis ay u qabatay waxa weeyaan in ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare lagu dhiirigeliyo, loo soo bandhigo jaamacadda Golis aqoonta iyo kuliyadaha ay u hayso, si ay uga faa'iidaystaan waktiga ama aan wakti badan uga lumin, iyagoo aan masaafo dheer iyo safar dheer aanu gelayn, iyagoo gurigoodii jooga iyo gobolkoodii iyo magaaladoodii, si ay uga faa'iidaystaan kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso. Markaa jaamacadda Golis qofku waxay u diyaarinaysaa aqoon hufan, tacliin sare oo la jaan qaadaysa casriga iyo technologyga aynu casriga ay nool nahay iyo technologyda jirta. Jaamacadda Golis qaybahay ka kooban tahay hadda waxaa inoo furan oo ugu horreyso lagu aasaasay kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Ardaydeedina waxay maraysaa hadda semesterka lixaad bay hadda u gudbayaan, hadda semesterkii shanaad bay imtixaankoodii ku jiraan. Waxaa kaloo ku xigta kuliyadaha kale oo hadday tahay community development, hadday tahay public health oo aynu hadda soo kordhinayno, engineering hadda aynu soo kordhinayno. Waxaa kaloo horu jirta MSIT oo iyaduna waxa weeyaan horu furay. Marka waxaan leenahay Golis waa tan oo gurigaagii bay kugu timi, kugu soo gashee, gobol kale inaad gaadhi u kortaa gar nooguma lihide, kaalay gacaliyo baan leenahay.
Marka haddaan public health yara tilmaamo, runtii marka la eego developed countryga iyo undeveloped marka la eego, waxay aada uga shaqaysaa meelaha horumarka aada u gaadhay developed countrieska. Waa number kow. Taana waxay ku tusaysaa waa hoggaanka caafimaadka public health oda maqashaa.
Practicalka waxaynu ku qaadanaynaa shirkad kasta wax dhisaysa practical baa la leenahay. Kow, even roadkeenu la leenahay qoladan RDA-da la yidhaahdo, Road and Development Agency-ga la yidhahdo, waynu la leenahay. Macallimiinta wax dhigaysaana professorska engineeringka ugu waaweynaa qaybtood bay noqonayaan oo waddada dhisa.
Ardayda ka soo baxday seketariyada ee imtixaanka finalka hadda ka soo baxay, waxaan leeyahay congratulation on your success. Haddaanu nahay ardayda, annaga waxay naga caawisay inaanu ka maarano, inaanu ka baxno gobolka oo aanu ka haajirno oo aanu intaanu qaadno dhaqaalahayaga, lacagtayada, maskaxdayada, aanu geyno gobol kale oo nala derisa.
Waa Maxamed Cali Saalax Haldhaa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.